Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxa aynu kaga dhergi doonaa, haddii aan la idmo, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo argagaxa uu ku beeray dalalka qaaradda Yurub, gaasta Ruushka iyo maalinta aroorta oo wadamada Yurub laga joojin karo. Taariikhdu waa 31-kii Maaj 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in maalinta aroorta ay tahay maalintii uu u qabtay wadamada gaasta ka iibsada in ay lacagta iibka kusoo bixiyaan lacagta Ruushka ee ruubulka. Arrintan ayaa ah mid ku adag wadamada qaaradda Yurub oo gacansaar la leh Maraykanka in ay doolarkiisa gaastan ku iibsadaan, halka kuwo kale ay ku iibsadaan lacagtooda Yurubiyanka ah ee loo yaqaano euro. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in wadamada reer Yurub ee colaada u kala dhaxayso ay tahay in ay furtaan akoono laga leeyahay bangiyada Ruushka si ay u bilaabaan, buu yidhi, in ay lacagta gaasta ay ku iibsadaan halkaas ku soo bixiyaan. Wadanka Jarmalka, wasiirka maaliyadda ayaa ku gacan seeray warka madaxweyne Putin, isagoo sheegay in ay arrintani tahay mid si cad u jebinaysa kontaraaga ay wada galeen Jarmalka iyo dowladda Ruushku. Kontaraaga gaasta ay ku kala iibsan jireen ayaa si cad u qeexaysabay dowladda Jarmalku sheegtay in ay wax ku kala iibsadaan lacagta doolarka Maraykanka. Madaxweyne Putin ayaa hore u sheegay in Ruushku xishmeynayo wax kala iibsiga caalamiga ah ee dhex mara dowladda Moscow iyo dowladaha kale, balse ay ku qasban yihiin in ay wax iibsigooda hadda laga bilaabo u bedelaan lacagtooda. Arrintan ayaa inkasta oo Jarmalku ku gacan seedhay, haddana waxay ka cagajiidayaan in arrintani gasho maxkamad, taasoo keeni karta in wakhtiga maxkamaddu socoto gaasta laga xidho. Dowladda Berlin ayaa ka mid ah dowladaha ugu isticmaalka badan gaasta Ruushka, waxaana dhici karta in dowladda xukuumadda Olaf Scholz ay arrintan ku noqoto mid daaha u laabi kartaba. Argagaxa wadamada Yurub uga soo hoyanaya arrinta gaasta ayaa ah mid aan ku koobnayn dalka Jarmalka. Wadamada Poland, Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska iyo kuwo kale ayaa kala badsada, balse aan midkoodna ka madhnayn baahida gaasta Ruushka. Murankan ayaa noqon kara mid madaxweyne Putin kaga aarsan karo wadamada ay colaadu ka dhaxayso, balse dhaqaalaha kaga lumaya Moscow gaastan oo la joojiyo ayaa loo badinayaa in madaxweyne Putin iyo dhiggiisa wadamada Yurub ay arrintan is-afgarad ka gaadhi doonaan, maadaama istaaga gaastan uu dhaawac dhaqaale oo ballaadhan u keeni karo labada dhanba. Waa hagaag daawadayaal, wararkii Xul iyo Xaqiiqo maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.